بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo wadnay mowduuceen ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, in dadka Ilaahay loogu yeero diinta Islaamka, dhaqankeeda iyo shareecada Ilaahay in dadka loogu yeero. Waxaannu soo sheegnay addacwa alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya ayaan ku soo dhex jirnay. Dacwada Islaamka, diinta Ilaahay dadka in dadka loogu yeero waa farad sharciya waay, waa daruura bashariya oo bini aadanka kama maarmo. Markii dhibaatadii bini aadanka uu ku nool yahay iyo shaqinimada iyo guuldarsiga iyo kadeedka bini aadanka uu ku nool yahay markaan sharaxnay, su'aalihii jawaabteedii ayaanu ku dhex jirnay. Qof baa su'aal weydiiyeyoo dhibkaasi sidee looga bixi karaa? Ilaahay baa ka jawaabayo hanuunka in la raaco. Faman itabaca hudaaya, Ilaahay uu yidhi, qofkii hanuunkayga raaca falaa yadilu walaa yashqaa. Su'aal kalaa timida, sidee buu Islaamka ummadda u badbaadin karaa? Taas ayaa kitaabkan oo dhan aan akhrinayno ayaa sharaxaya oo waxa waaye ayaa ka jawaabaya. Laba su'aalood oo waaweyn jawaabteedii ayaa meeshan taalla. Su'aasha koowaad jawaabteedii waxay ahayd sidee looga se Islaamka waddadee loo marayaa? Waddada waxaan dhahnay koowaad in dad la dhiso oo la tababaro oo si ay dadkaasi u badbaadiyaan dhibaatada ay ugu dulqaataan, waa qodobka koowaad waayaan dhahnay. Qodobka labaadna waxa waaye dadkaasi la habaynaayo tilmaamahoodii maxay yihiin? Taasna waa su'aasha labaad. Marka tii koowaad ayaa jawaabteedii ayaan bilownay. Waxaa laga maarmaanaan dhahnay su'aasha koowaad, waxaan ku dhahdaa sistamkaasi sifaadka laga rabo waxa waaye kow waxaan dhahnay daruuratu alxaraka alislaamiya, waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo dhaqdhaqaaq islaami ah. Kow waxaan soo sheegnay saddex qaybood ayay jawaabta noqonaysaa. Waxaa keenaya in daruuri ay noqoto dhaqdhaqaaq islaamiya in la sameeyo. Kow waxa waaye bini'aadankii ayaa fadsaaday, fashaadulbashariya, bini'aadankii ayaa fadsaadsan, dhinac kasta wuu ka fasaadsan yahay. Iyo wa shaqaa'uhaa alyowm, guuldarrada ku habsatay bini'aadanka, waxa waaye guud ahaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ku habsatay shaqinimadaasi iyo dhurdarsigaasi ama maxaan ku idhaahdaa horumar la'aanta iyo dibu socodka iyo rafaadka, labadaasi dartooda ayaa waxaa loo samaynayaa dhaqdhaqaaq islaami ah, laga maarmaan waayo. Qaybta labaadna waxaan ku sharrixi doonaa waxa waaye xukunka dad in dhaqdhaqaaq in la sameeyo, waxa waaye alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaq islaami in la sameeyo xukunkiisa muxuu yahay? Xukmu tandiim, tandiimka dadka in la taxo oo system loo sameeyo, waxa waaye min alwajhi sharciya, xagga sharciga maxaa xukunkiisa muxuu yahay? Ayadana dhowr arrimood ayaan uga hadli doonnaa. Intaas ayaa qodobka koowaad looga jawaabi doonaa, iyo qodobka dambe oo waxa waaye waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada islaamiga oo mucaasirka socdana qaybta dambe ayay noqonaysaa.
Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa oo tan maxaan ku idhaahdaa koowaad, addacwatu hiya ariiqu alkhulaasa. Dacwada waa dariiqii oo lagu badbaadi lahaa waay. Addacwatu ilallaahi oo laga shaqeeyo waa dariiqii oo bini aadamka uu ku badbaadi lahaa waaye. Dariiqu lkhulaasa la yidhahdaa. Labo, waxaa kaloo jira dacwada waxaa dadka loogu wadaa inxiraafun waxaa jira fi tasawur alislaami, aragtida islaamka laga qabo oo inxiraaf ama qallooc la geliyey, ayadana qallooca in laga bixiyo waaye. Maxaa yeelay dad badan oo waxa waaye oon islaamkooda si fiican aan u aqoonin waxa waaye ayaa waxaa looga sheekaynayaa islaamkaani hadduu fiican yahay, kuwaan oo islaam baan dabaqayna dhahaya siday u dhaqmaayaanbaba si lagu noolaan karaa, si ay dadka ay u shakigeliyaan. Marka dadka oo islaamkaan u taagannahay dhahaya inxiraafkooda, aragtidooda inxiraafsan in la saxo, taasna waa muhiim waaye. Maxaa yeelay waxa fiican waxa waaye waxaa kharribaya wax fiican si xun, qof si xun u adeegsada ayaa kharribaya wixii fiicnaa. Saddex, maqaamu ducaat, ducaadda xaggay taagan yihiin, booskooda iyo derajadooda maxay tahay? Ayadana saddex qodob ayaanu ku sharaxi doonaa. Qodobka koowaad waxaanu ku sharaxi doonaa waa dariiqun waaxid. Dadka ducaadda ah waxa waaye dariiqa ay haystaan waa hal dariiq keliya waaye. Macnaa maqaamka ama booska dadka ducaadda oo dhan isku dar, kuwa Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraaya waxay ku taagan yihiin hal dariiq keliya ayay ku taagan yihiin. Dariiqaasi muxuu yahay? Dariiqu alambiyaa'i calayhim asalaatu wassalaam, waa dariiqii nebiyada waay, oo min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama laga soo gaaro, dariiqii ay haayeen waaye. Dadka ducaadda dariiqaasay haayaan. Waxaa kaloo ka mid ah mas'alada labaad, adducaatu yaquumuuna bimuhimmati alambiyaa. Ducaadda oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya waxay u taagan yihiin nebiyada Ilaahay muhimmadooday u taagan yihiin. Muhimmatu alambiyaa, shaqadii ambiyada ay qabanaayeen bay qabanaayeen. Wadiifatu alambiyaa'i waalmursaliin bay ku jiraan. Mas'alada saddexaad, muhimmatu ducaati daqiiqatun wa jaliya. Waxa waaye muhiimadda ducaadda ay leeyihiin, muhiimaddooda waa daqiiq waaye, way tafatiran tahay, waxa waaye wayna faydan tahay oo daboolka ayaa laga qaaday, wax qarsoon ma aha muhiimaddooda. Taasna waan sharixi doonaa. Midda afaraad, wasiyatun ila addaaciya. Qofka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya oo jidkii rususha iyo nebiyada ku taagan, dardaaran ayaa loo jeedinayaa. Maadaama a shaqaalo tahay waa lagu dardaarmayaa. Tan ugu dambaysa, taxdiirun ila adducaad. Dadka ducaadda ayaa waxyaabo badan ayaa looga digi doonaa. Midda lixaad, mas'alatun saadisa, sukuutun can cadami taxkiimi kitaabi illaahi khiyaanatun wa tafriitun. Waxa waaye in laga aamuso kitaabka Ilaahay, shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo, haddii laga aamuso oo aan dadka loo sheegin waa khiyaano iyo waxa waaye meelka dhac. Labadaasba way isla tahay. Waa khiyaano oo ummadda la khiyaanay. Hadday culimmada ay ka aamusaan iyo dadka qof kastaba ka aamuso, khiyaano ayaa lagu jiraa iyo meelka dhac. Qodobka kale waxaa kaloo aan ka hadli doonaa caalimun caalamun rabbaaniyun. Qofka caalimka ah oo rabbaaniga ahna waxa waaye isagana waan arki doonaa. Qofka caalimka oo rabbaaniga ah la rabo in lagu daydo tilmaamihiisana waan arki doonaa. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa camalka islaamiga ah jadwada uu leeyahay, waxa waaye faa'iidada uu leeyahay maanta iyo himaarta laga sugaayo, midhaha laga sugaayo. Maxaa laga sugayaa marka? Waxa waaye jadwal camal islaami, camalkan islaamiga lagu shaqaynaayo jadwada ama faa'iidada laga sugaayo maxay tahay, iyo midhaha loo hanqaltaagaya in laga gurto la rabo maxay tahay? Waa laba miro waay. Midhaha koowaad, nasrullaahi qariib, inuu Ilaahay kuu gargaaro. Nasrullaahi qariib, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Midhaha laga sugaayo addacwa alislaamiya waxa waaye camalkaani dacwa alislaamiya laga shaqaynaayo midhihiisa la sugaayo, kow, wuu dhow yahay, waa nasriga Ilaahay. Labo, adducaatun adawaatun Ducaadda dadka diinta Ilaahay dadka u yeelaya waa adawaat, waa qalab. Tuxarikuhaa yaddu lqudra, waxaa dhaqaajinaysa oo la jirta waxa waaye Ilaahay awooddiisa ayaa la jirta. Dadka ducaadda haddayba Ilaahay diintiisa ay u shaqaynayaan, midhaha ay sugaayaan, waxa waaye guusha ay sugaayaan kadib, waxa waaye awoodda ay ku shaqaynayaan awood Ilaahay bay noqonaysaa. Marka wadiifadooda ayaga shaqada laga rabo maxaa waaye? Al akhdu bilasbaab, inay sababtii un ay la yimaadaan. Laakiin xooggaani waxa waaye dadka xooggaani fulaaya, xooggaan diinta ku faafaaya waa xoog Ilaahay gelinaayo waay, Ilaahay baa gelinaya. Marka qodobkii koowaad oo waxa waaye saddexdii fasal oo aan dhahnay inay alxaraka alislaamiya waa daruuri, tan koowaad waxaan soo dhahnay fasaadu albashariyati alyowm wa shiqaa'uhaa. Waxa waaye bini aadankii wuu fadsaasan yahay, waxa waaye maanta wuu guuldarsan yahay, guuldarre ayuu dhex fadhiyaa qofkii bini aadan ahaa. Bini aadanka waddadii Ilaahay bay ka leexdeen. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa horey u yidhi: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Qofkii hanuunka Ilaahay raaca ma lumaayo mana guuldarsanaayo. Way ka leexdeen. Marka waxa waaye baadinimo iyo guuldarsi ayay ku jiraan. Maadaama dadka ay baadinimadaasi iyo guuldarradaasi ay dhex fadhiyaan, in camalkaas islaamiga loo istaago oo dhaqdhaqaaq islaami la sameeyay waxa waaye waa daruuri. Fasaadu albashariyati alyowm wa shaqaa'uhaa. Waxaan shaki ku jirin, qof kastoo caaqil oo caqliga leh waxaan uusan ka shakinaynin maanta, shaki kaagama jiro haddaadba caqliba leedahay, bashariyada ama bini'aadanka haddii dariiqadan un ay ku socdaan, bini'aadanka waxa waaye waddadan ay ku socdaan iyo habdhaqankooda sidaan uu yahay fasaadka ah, hadday dadka ay ku socdaan, fa innahaa qatcan saa'iratun ila damaari. Waddadan waxay geynaysaa burbur iyo baaba ayay keenaysaa. Wa masiiruhaa ila azawaal. Ugu dambaystana waxa waaye khadkay ka baxayaan bini'aadanka. Marka si ay dadka, maxaan ku dhahdaa, halaagga looga badbaadiyo, waxa waaye inay, maxaan ku dhahdaa, tirtirmaan looga badbaadiyo, in loo istaago fasaadkaasi laga hortagaayo waa daruuri waaye. Dadka ka hortagaaya in la sameeyo marka waa daruuri. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa in tatawallow", haddii aad ka jeesataan oo xaqa sheegitaankiisa aad ka jeesataan, oo waxa waaye camalkan islaamiga ka shaqayntiisa aad ka jeesataan oo aad ka fadhiisataan, kuwa dadka ka shaki gelinaya camalka islaamiga, dadka iskugu imaanaya, shakiga ku abuura, dadka aqbalay oo gacmaha iskor saartay, haddii aad jeesataan oo waxa waaye shaqadaasi aad u hoggaansantaan, waxa waaye waswaaskaas aad u hoggaansantaan oo camalka islaamiga aad iska daysaan, yastabdil qawman hayrakum, qolo aan idinka ahayn buu Ilaahay idinku beddel qaadanayaa. Humma laa yakuunuu amhaalakum, kuwaa la idinku beddelayna idinka oo kale ma noqonayaan, shaqadooda way ka soo baxayaan waaye. Waxa waaye shaqada oo waxa waaye laga shaki gelinaayo camalka islaamiga ah oo waxa waaye tashwiishka laga gelinaayo, waxa waaye uma dheg raaricinayaan, shaqadooday wadanayaan. Idinka oo kale oo iska qaatay camalka islaamiga markaa isku imaataan in jamaaco la noqdo oo ummad laysu keeno oo khayr laga shaqeeyo, waxa waaye waa baatil, waa bidco, kan waaye se waswaas dadkii laga cararsiiyey. Waxa waaye hadday dacwadii intay gacmaha iskor saarteen oo dantooda adduunyada iska raacdeen, baatilkii iyo bini'aadankii rafaadkiisana uu sii socdo, Ilaahay cid kale ayuu shahaado sharafka siinayaa, idinka la idinku beddelayaa. Waxa waaye yastabdil qawman hayrakum, qolo kale ayuu Ilaahay keenayaa. Humma laa yakuunuu amhaalukum, idinka oo kalena ma noqonayaan. Suuratu Muxamed aayadda 38aad waaye. Xadiis baa waxaa jira oo Ummuna Zaynaba bintu Jaxsh, xadiiskaani waxa waaye Zaynaba bintu Jaxshin ayaa waxay tidhi, waxaa la yidhi qiila, waxaa lagu yidhi, xadiiska Zaynaba bintu Jaxshaa werisay, ayadaa noo sheegaysa. Qiila waxaa lagu yidhi rasuulku waay, rasuulka waxaa lagu dhahay: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, anuhliku, miyaa lana halaagayaa, wa fiinaa, ayadoo ayna dhex joogaan, assaalixuuna, dad saalixiin ah oo maxaan ku rahdaa cibaadaysanaya oo salaadooda ay badan tahay, wardigooda uu badan yahay, waxa waaye baryadooda ducadooda ay badan tahay, Salaatuleelkooda uu badan yahay, soonkooda uu badan yahay, xajkooda uu badan yahay, wax kasta oo qofka saalix uu ku noqonayo waay aliimaanu waalcamalu saalix. Wa fiina alsaalixuun, dad mu'miniin oo saalixiin ayadoo oo ay nala joogaan miyaa lana halaagayaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, waa la idin halaagayaa. Idaa kahura alkhabuthu, marka uu khabudka iyo xumaanta markii ay badato. Marka waxa waaye xumaantana waxay ku badanaysaa in laga aamuso. Maxaa yeelay xumaanta haddii loo taagan yahay reebitaankeeda oo dadka saalixiinta ah muslixiin ay noqdaan oo xumaanta ay dadka ka reebayaan, ugu yaraan haddaysan baabi'inin way yaraanaysaa. Laakiin haddii laga aamuso, waxa waaye dadkii xumaanta waday waxay mararka qaar shayddaan wuxuu u qurxinayaa in ay wanaagsan yihiin, markaasaa waxa xumaantii ayaa badinaysa. Marka dadka hadday saas noqdaan, dadkii xumaanta reebaaya ay gacmaha iskor saartaan, dadkii wanaagga dadka u sheegaaya guryahooda iyo masaajidahooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda khaaska ah ay ku ekaadaan oo saalixiin uun iska ahaadaan oo muslixiin ay noqon waayaan, waa la halaagayaa. Waa goormo waay? Idaa kahura alkhabuthu. Xadiiskaas qof kasta hortiis ha yaallo. Shaqada in dacwa alislaamiya in laga shaqeeyo, koox in la diyaariyo, waxa waaye xumaanta dadka ka reebaaya, wanaagga dadka faraaya inay waajib tahay bashariyadan kharribantay darteeda ayaa loo istaaginayaa. Waxa waaye haddii laga fadhiisto, Ilaahay aayaddiisa wuxuu noogu sheegay in cid kale inta annaga lana halaago, kuwo kale oo annaga oo kale aan noqonayn in lanagu beddelaayo. Xadiiskana waa kaa Umuna Zaynaba rasuulka weydiisay: rasuulka Ilaahayow, anuhliku, miyaa lana halaagaya oo dhulka miyaa lanala goynaya, ma lana baabi'inaya, dagaal sokeeyo miyaa lanagu baabi'inaya? Anuhliku wa fiina alsaalixuun, annagoo saalixiina. Qaala rasuulka Ilaahay yidhi: nacam, waa la idin halaagayaa. Goormo waaye? Idaa kahura alkhabuthu, markii xumaanta ay badato. Marka xumaantana waxaasay ku badataa, waxa waaye in la shaqeeyana way ku yaraataa. Wa xaala albashariyati alyawm hiya nafsu alxaalu alatii waajaha arasuulu sala allahu calayhi wasalama. Bashariyada bini aadanka xaaladda maanta ay ku nool yihiin aan wada hadlayno waa xaaladdii oo uu waajahay oo uu ka hortegay rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo kale waay. Xaaladihii bini aadanka markaas ay ku sugnaayeen jaahiliga islaam la'aanta ah, waxa waaye oo rasuulkeena uu waajahay, asagii asxaabtiis ay waajaheen, xaaladdii oo kale ayaan ku sugannahay. Wa hiya daatu suurati albashariyati alatii yasifuhu Allaahu. Waxa waaye bini aadanka maanta waxay ku sugan yihiin xaaladdii bini aadanka Ilaahay uu ku tilmaamay oo wakhtigii rasuulka oo jaahiliga uu ka hortegaya sidii ay ahaayeen yaa Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dahara alfasaadu, fasaadkii ayaa muuqday, macnaha fasaadka ayaa muuqday oo bannaanka ayuu yaallaa. Filbarri waalbaxri, bad iyo beriba fasaad iyo waxa waaye jaahili ayaa meel kastaba yaaxiimaya oo burqanaya. Maxaa fasaadkaasina muxuu ku yimid? Bimaa kasabat aydi nnaasi, dadka gacmahooda wixii ay shaqaysteen ayay waxa waaye ay ku kasbadeen. Bimaa kasabat aydi nnaasi, fasaadkaasi wuxuu ku yimid wax dadka ay shaqaysteen waaye. Liyudiiqahum, inuu alle uu ku dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, wixii ay shaqaysteen, fasaadkii ay ayaga sababsadeen wax qaar ka mid ah in la dhadhansiiyo. Liyudiiqahum, inuu alla dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, wixii ay camalfaleen, shaqadii xumaa ay qabteen, waxawaaye qaraarkeedii wax ka mid ah in la dhadhansiiyo. Lacallahum yarjicuun, waxaa dhici karta inay soo noqdaan. Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan, shaqaale Ilaahay noqdaan oo xumaanta iska reebaan, waxa waaye wanaagga isu sheegaan. Ilaa marka taas darteed ayaa loo dharbaaxyo loogu dhufanayaa. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna, yanduru ilayna, wuuna fiirinayaa, dhaqankeennu ayuu fiirinayaa, min waraa'i xujubin ghaybi, waxa waaye xijaabka ghaybka ah oo uu naga qarsan yahay, waxa waaye gadaashiisuu naga daawanayaa. Almustadillati, asaga xadiiskaas rasuulka uu noo sheegayna, rasuulka asagoo na fiirsanaya wixii uu nooga digay annagoo ku jirna.
Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi", walladii allihii aan ku dhaartay buu yidhi rasuulkeena, nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma qumayso oo ma dhacayso, xataa taqtuluu imaamakum, ilaa madaxdiina aad laysaan oo isdishaan, madaxdiina aad laysaan. Markii aad madaxda aad iska dishaan oo dowladaha iska dudumisaan oo aad isburburisaan, oo watajliduu biasyaafikum, oo aad seefaha galka iskala soo baxdaan oo xabbad isu qaadataan oo idinka dagaal sokeeya dhexdiina uu dhaco, oo wayarifa ay dhaxlaan dunyaakum adduunyadiinni sharaarakum, kuwiina idinku shar badan. Inaan hadda joogno rasuulka hadda inuu annagana tilmaamaya ayaad mooddaa. Waxa waaye saacadda qiyaamo waxay dhici doontaa marka aad madaxdiinni aad laysaan oo aad iska dishaan. Markii madax la'aan aad noqotaanna aad idinka dagaal sokeeya idinka dhex qarxo oo aad islaysaan oo waxa waaye eber aad iska dhigtaan oo isirtirtaan oo adduunyadiinni iyo maamulkiinnina ay la wareegaan kuwa idinku shar badan. Maxaa yeele dadkii wan wanaagsanaa waad layseen. Waxa waaye dadkii beddeli lahaa oo waxa waaye waad layseen. Qoloba qolo kastaba qofkii, maxaan ku idhaahdaa, ay ugu xanuun badan yihiin, hadduu dhakhtar yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu waxqabad yahay, hadduu ummad u adeegayo, inaad iska dishaan oo kuwii waxtarka ahaa oo qiimaha lahaa, ummadda anfici lahaa, aad iska laysaan, oo markaas kadibna aad isku soo hartaan kuwa idinku shar badanna madax idiin noqdaan. Markaasi waxa ayaa imaan doontuu rasuulkeena. Waxaa kaloo wariyey Cabdullaahi ibnu Camrin, waxaa laga wariyey waxa waaye can xabiibihi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu ka wariyey, waa Nabi Maxamed xabiibkiisa ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: "Kayfa bikum", seed ahaan doontaan, bizamaanin, wakti. Marka wakti ayaad imaan doona, seed ahaan doontaan? Mise aw yuushiku, mise wuxuu qarka u saaran yahay, an ya'tiya zamanun, inuu xilli ama wakti uu idin yimaado oo yugarbilu nnaasu fiihi qarbala, dadka ay eber noqdaan, tabqaa khuthaalatu min annaasi, waxa waaye dadkaasi wax isku soo haro, khuthaalatu min annaasi, buunsho isku soo harto, dadka kuwa buunshadooda ah qiimaha aan lahayn, waxa waaye kuwii ugu xumaa waxa waaye ay soo haraan, waxaan ku idhaahdaa, min annaasi qad musijat cuhuuduhum, oo la isku darday ballamadooda, isku dhexsamay, waxay ballanqaadeen iyo wax kale aan kala garanayn. Waxa waaye wa amaanatuhum, amaanadooda isku dhex yaacday, wakhtalafuu, iskhilaafay. Waxa waaye ummadda oo dhan marka dadkii fifiicnaa markii ay baaba'aan, waxaa soo haraaya kuwo eber ah oo aan qiimo lahayn. Waxa waaye uxuuddoodii iyo ballamada, 100 ballan bay galayaan, ma kala yaqaanaan, ballamadooda isku darsamo, ammaanadoodii wixii ammaanadooda isku darsanto, wixii loo dhiibo aan waxba kala soocin. Wakhtalafuu, iskhilaafa, khilaaf uun dhexdooda yaalla. Waxaad mooddaa in annaga hadda lala tilmaamayo. Fa kaanuu haakada, ay saas ay noqdaan. Haakadaada rasuulku wuu tilmaamay, wa shabaka bayna asaabicihi, farihiis ayuu isdhex geliyey, sidaas ay iskugu dhex darsamaan, wax u kala soocanba aan la arkin, xalaal iyo xaaraan aan kala garanayn, waxa waaye ballan iyo ballan la'aan aan garanaynin, oo khilaaf waxa waaye kan markuu wax sheegaba kan kala khilaafaayo, oo waxa waaye arrimahooda o dhan isku darsamaan. Fa qaaluu, saxaabada waxay yidhaahdeen, sideed noqon doontaa markuu rasuulku yidhi? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Kayfa binaa yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, see baan ahaanaynaa marka noo dardaaran, marka haddii intaasi aan soo gaarno, madaxdeeni iyo ummaddeeni iyo bulshadeeni markay saas iskugu dhex yaacdo, maxaan ku raha rasuulka Ilahay, maxaan samaynaynaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ta'khuduuna", waxaad qaadanaysaan, waxaad ka qaadanaysaan ood ku dhaqmaysaan, maa tacrifuuna, waxaa idinka aad garanaysaan oo aqoon u leedihiin waad ku dhaqmaysaan. Wa tadacuuna maa tunkiruuna, waxyaabaha ay samaynayaan oo aad inkirsan tihiin oo aad inkirsan tihiina waa iskaga tegaysaan. Wa taqbaluu calaa amri khaasikum, danihiina khaaska ah waxa waaye cibaadadiina ayaa badbaadsanaysaan. Wa tadaruuna amra caamatikum, danaha guud iyo madaxtinimada iyo waxaasi meeshaas fasaasa ma dhex gelaysaan. Macnaha waxa waaye waxyaabaha khaaska ah gurigaaga iyo ummaddaada iyo dadkaagii Oo danta khaaska ah oo ummaddaadii hoose badbaadadoodii ayaad ku mashquulaysaa. Waxaad iskaga tegaysaa danta guud oo madaxtinimada meesha ugu dambaysa oo la isku laynaayo oo la isku dilaayo oo xaaraanta iyo xalaasha aan kala caddayn oo wax walba isku dhex yaacayaan. Wasakhdaasi ma dhex gelaysid sida hadda aan nahayaad mooddaa. Riwaayo kale: wa iyaaka, waxaad ka digtoonaataa, wa talawunu fii diin illaah, ina diintiina ay midmidabowdo, midab midaba inaad u yeeshaan, maalinba midab gaara aad la soo baxdaan, iska ilaaliya buu yidhi. Waxa waaye wa iyaaka, iska jir oo ka digtoonow, iyo watalawuthu, inaad, maxaan ku idhahdaa, ku dharoobnaato talawudka fii diin illahi, diinta Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, talawun dheh, inaad midabmidow diintaada inay midabmidow, maalinba shaati cusub inaad soo qaadato, maalinba dhar cusub inaad u soo qaadato diinta. Macnaha waxaa laga wadaa oo waxa waaye maalinba qaab aad dadka ugu sheegto, maalinba wixii maanta aad sheegto beri aad burinayso, beri wixii aad sheegto beri dambe aad burinayso. Wax waaye iska ilaaliya bui Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Waalmutabasiru bixaali albashariya, qofkii marka si fiican u fiiriya, mutabasirka ah, bini aadanka xaaladda uu ku jiro qofkii fiiriya, waxa waaye maanta yudriku macnaa qowlu Ibni Mascuud, wuxuu haleelayaa. Marka qofkii si fiican u jeedaaliya oo si fiican u fiiriya, ta'amul ku sameeya bini aadanka maanta nool xaaladda ay ku nool yihiin, markuu fiiriyo wuxuu xasuusanayaa macnaa qowlu Ibni Mascuud, Cabdullaahi Ibni Mascuud hadalkiisii macnihiis ayuu xasuusanayaa. Yadhabu asaalixuuna, yadhabu waxaa tegaaya, alsaalixuuna, aakhiru zamaan dadka saalixiinta way tegayaan, aslaakhan, siibitaan, si halhal u baxayaan. Dadkii saalixiintaoo wanaagsanaa, ummadda wanaagga u horseedaaya, way dhammaanayaan. Wa yabqaa ahlu riibi, waxaa baaqi noqonaya dadkii ahlu shakiga ahaa oo eberka ahaa ayaa soo haraaya. Man laa yacrifu macruufan, Cabdullahi ibn Mascuud u yidhi dadkaasi man waay laa yacrifu macruufan, wax wanaaga ma yaqaanaan, walaa yunkiru munkaran, munkarna ma inkirayaan, macruufna ma yaqaanaan oo ma sheegayaan, macnaha ma sheegayaan, maba yaqaanaanba, munkarna ma reebayaan. Maxaa yeelay wixii munkarkaaba macruuf u yahay, wixii macruufkana munkar u yahay. Taasna waa mid waay. Walaqad istanat alxayaatu wa tacafat wadaaqa almuslimu bilcayshi darca. Waxaa la yidhahdaa noloshii ayaa kharribantay, waxaa adkaaday bini aadankii ee noloshii ayaa ku adkaatay muslimkii, waxa waaye noloshii ayaa ciriiri ku noqotay. Waxa waaye falaqad adxa alqaabidu, waxa waaye dadkii mu'miniinta ama muslimiinta ah waxay noqdeen alqaabidu calaa diinihi, qofka diintiisa haysta oo ku dheggan wuxuu la mid noqonayaa kaalqaabidi cala aljamra, qof dhimbil dab ah gacanta ku haayo oo kale. Macnaha qofka waxa waaye wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhaahdaa, qofka diintaygan ku dhaqmaaya uu yidhaahdo wuxuu la mid noqonayaa qof dhimbil dab ah gacanta ku haayo oo kale ayuu noqonayaa. Lishiddati maa yactasiru qalbuhu min alalami cala albashari, waxyaabaha oo waxa waaye dhimbil waxay la noqonaysaa qori dab ah adoo gacanta ku haysta oo kale. Qofka diinta gacanta ku diintiisa ku dhaqmaaya wuxuu la mid noqonayaa qof qori dab ah oo holcaya gacanta ku haysta. Macnaha waxyaabaha qalbigiisa siduu u huraayo u xanuunsan yahay, waxyaabaha bini'aadanka dhibaatada haysato waxa waaye darteedii dhimbil dab ah isagoo haysta oo kale ayuu u gubanayaa. Wamaa waa yahay wamaa yafatat kabaduhu, wamaa yufatitu kabadu, wax beerkiisa uu la gogo'aya ayaa waxa waaye xanuunka haayo qof beerkiisa la jarjaraayo oo kale waayo. Mimaa yaraahu, waxyaabaha uu arkaayo, min canati alinsaani wa mashaqatihi, insaanka bini'aadanka kadeedka uu ku nool yahay, rafaadka uu ku nool yahay iyo mashaqada, khaasatan meelaha magaalooyinka ama waddamada oo lagu magacaabi jiray maalmihii hore, waxa waaye la dhihi jiray Daarul Islaam, guryo diinta Islaamka lagu dhaqmo, Daarul Islaamna geeya la dhihi jiray, dadkeedii oo cadaab ay ku nool yihiin, rafaad ay ku nool yihiin, kadeed ay ku nool yihiin. Qofka wax waaye siduu ula xanuunsanayo isagoo dhimbil daba gacanta ku hayo oo kale waay. Waxay noqdeen qoladii oo loo imaan jiray oo Daarul Islaam la dhihi jiray, oo waxa waaye waddanka Islaamka nagey la dhihi jiray, oo ay noqdeen Kuwa oo, maxaan ku dhahdaa, addoommo u ah oo faraqooda ka lalaada, waxa waaye dadka gaalada ka daba laalaada oo ka daba dhareeraya ayaad arkaysaa, buu yidhi. Wa asbaxa aladiina yuxammiluuna canaawiin almuslimiin, waxay noqonayaan kuwo xambaarsan, waxa waaye, cinwaan ama sumad muslim ayay xambaarsan yihiin, cinwaan almuslimiin wa alqaabihim, laqabkooda iyo naanaystooda magac islaam ayay wataan, cabiidan likulli taaqiya, laakiin dhinac kale waxay addoommo u yihiin qof kasta oo taaqiya ah oo diinta Ilaahay ku tumanaayo. Gaala raaca ayay u kaba qaadayaan, waayo itbaacan likulli daliilin, way daba ordaayeen ayagoo dullaysan. Dadkii wan wanaagsanaa, sharafta lahaa oo ahludiinka ahaa, magaca diinta loogu imaanayay in ay noqdaan daba dhilif inay noqdaan ayaad waxa waaye ayaad arkaysaa hadda caalamulislaami, oo waxa waaye, maxaan ku rahdaa, magac uun islaamka ay ka yihiin, waxa waaye sumadooda uun sumaddii dharkii labiska islaamka ay iska wataan. Maca daalika kuwa taaqiyiin ah oo Ilaahay diintiisa cagta saaray oo ku tumanaya ay, maxaan ku u gacan kaba qaadayaan oo iska taageersan yihiin ayaga oo dullaysan, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, ihaanaysan, oo ugu dambays hataa inay gaaloobaan qarka u saaran, sharqiyan kaana ow qarbiyan, gaalada bariga iyo kuwa galbeedka daba u daba ordaaya. Waxa waaye wixii rasuulka uu nooga sheegay dhibaatadaasi, dadkaas ayagoo saas u fiican dhibaatada ku dhacaysa maxaa u keenay? Jawaabteedii casharka kan ku xiga ayaanu horay gudaha u geli doonaa. Qaybtan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.